Asalaamu calaykum. Dadka madow iyo aflaamta, musalsalaadka, barnaamijyada talk showga Carabta, wejiga dhabta ee majaajilada Carbeed, qaab noocee ah ayay u muujiyaan dadka madow?
اهلا وسهلا فيك يا السادة المشاهدين الكرام اللي يتابعونا عبر
ضربته ضربته جامد على
اي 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 جامد.
Iyadoo la ogyahay jiritaanka Carab badan oo madow, tusaale magaalada Aswaan ee koonfurta Masar, ku dhowaad 2 milyan oo Nuubiyiin ah ayaa ku nool. Nuubiyiintana waa dad Soomaalida iyo Suudaaniyiinta u eg. Soomaalidu ma ka soo baxaan musalsalaadka iyo aflaamta Carbeed? Qaab noocee ah ayay u muujiyaan Soomaalida ka dad ahaan iyo Soomaaliya ka dal ahaanba? Waan arkaynaa inta aan ku guda jirna xalaqadan.
وأكد مصدر مسؤول أن الصين قد أرسلت من يتفاوض مع الخاطفين لدفع الفدية في صورة بضائع صينية ترسلها الصين إلى الصومال.
Qofkii ka warhayo lana socdo aflaamta kala duwan ee Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, Masar iyo Suuriya, wuxuu arki karaa tobaneeyo muuqaal oo qaab aanan wanaagsanayn loo muujinayo dadka madow, heer xilliyada qaar lagu tilmaamo, sidaan ku arki doono muuqaalkan, inay addoon yihiin. Tusaale, muuqaalkan muujinta in ay addoon yihiin, gaar ahaan Suudaaniyiinta, dadka Suudaan. Suudaanna waa dadka ugu badan ee ka cabanayo aflaamta Carbeed, ku jeesjeesidda lahjadooda, muuqaalkooda, in sidaanoo kale loo galo.
اهلا وسهلا فيك يا السادة المشاهدين الكرام اللي يتابعونا عبر
Muuqaalkan nin iyo gabar Masaari ah loona mariyey midab madow si loogu ekeysiiyo qof madow. Ninkan ayay ku leedahay gabadhu in ninkan kale ee midabka loo mariyey uu u shaqeeyo haweeney nin sare qabo, Maraat Albaasha, inuu u shaqeeyo, laakiin dhibaato uu ka cabanayo haweeneydaas ay dhibtay, in uu wax u qabto ayay ugu imaadeen. Haddaba wuxuu leeyahay: aniga meeshan uma imaanin in aan addoon xoreeyo, maadaama aad madow tihiin waxay ka dhigantay inaad addoon tihiin.
كان شغال عند مرات الباشا اللي كان بيعذبني، وهي كمان كانت بتعذبه، فهو عرف انك هتعتقني فهرب وجالك هنا عشان تعتقه ويعيش معانا هنا.
الله، هو انا جايب البيت ده المزاجي ولا عشان احرر فيه عبيد؟
عبيد؟
ولا عشان احرر فيه عبيد؟
Hadalka hore wuxuu ku bilaabaya ninkan Suudaaniga iska dhigaya Suudaani inuu qaadayo hees.
سوداني مامبو وبيلعب في سناني مامبو، المامبو ده سوداني.
Laakiin lagu jawaabayo: umaanan imaanin in aan addoon xorayno. Waxaa jira sidoo kale filim Masri oo lagu magacaabo Saciidi fi ljaamica Alamrikiya. Jilaaga oo lagu magacaabo Moxamed Hineedi oo matalaya arday ka imaaday tuulooyinka fog ee Masar, dhiganayana jaamacadda American University Qaahira, ayaa baranaya gabar madow. Qol ayay galayaan, kadibna nalka ayay deminaysaa gabadha. Haddaba jilaaga ayaa ugu jawaabaya markay nalka demisoo ku dhahayo: maxaad nalka u deminaysaa? Adaaba mugdi ah, adiga ayaaba mugdi ah. Isla filimkaas waxaa geeriyooday qof ay qaraaba yihiin gabadhaas, wuxuuna ku leeyahay markuu ogaaday in qof qaraabadeeda ka mid uu dhintay: maatad min wushika al aswad, yacni way kaa raysatay, wejigaadan madow iyo foolxumadaadan ayay ka raysatay. Filim kaloo lagu magacaabo Illibaali Baalak, jilaaga oo lagu magacaabo Moxamed Sacad Limbina loo yaqaano, ayaa wuxuu ammaanayaa xaaskiisa. Ayuu leeyahay: waxaad u egtay dayaxa, waxaad u egtay qorrax soo baxday. Asagoo ammaantaas ku guda jiro ayaa waxa uu imaanaya qof madow oo guriga ka shaqeeyo. Markuu arkana wuxuu leeyahay: waa maxay habeenkan soo weeraray?
معقول ايه الشمس اللي منورة الدنيا دي؟ الليل اللي هاجم ده.
Aflaamta Masaarida dadka madow, gaar ahaan Suudaaniyiinta iyo Nuubiyiintii aan ka soo yara sheekaynay wax yar ka hor, waxay ku matalaan kaalmaha ugu liito. Ereyga caanka ah ee Cam Cuthmaan Albawaab, shaah shube, jaahil sabool ah, caqli ahaan liito ayay ku matalaan, albaab taagan.
مين اللي هيقف غفير على الجمعية الاستهلاكية؟ الحاج أحمد طبعا. لا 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 لا، أنا بنرشح الحاج عبد إسماعيل. يا حلاوة يا بقلاوة.
Arrinkan inta badan ee Nuubiyiintaas Masaarida ee madow maqaalo badan ayay ka qoraan. Intaan ku guda jiray raadinta ama baaridda barnaamijkan ayaa waxaan arkay maqaal dad Nuubiyiintaas ay qoreen Oo ciwaankiisu yahay aflaamta ama sinamada Masar siday u muujisaa dadka reer Nuuba. Wuxuu leeyahay inta badan waa la bahdilaa, waxaana lagu muujiyaa in ay ka shaqeeyaan howlo aad u liito, sida inay wax kariyaan, kuukar in ay yihiin, in ay albaabada ilaaliyaan, amni inay yihiin oo meelaha fadhiistaan, in loo muujiyo dad juhalo ah oo aanan aqoon lahayn.
مين اللي هيقف غفير على الجمعية الاستهلاكية؟ الحاج أحمد طبعا. لا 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 لا، أنا بنرشح الحاج عبد إسماعيل. يا حلاوة يا بقلاوة.
Sidoo kale filim Masri ah, jilaaga filimka lagu magacaabo Axmed Assaqa iyo saaxiibkii mar ay gelayeen night club, oo sida filimka uu muujinayo, ayaa waxaa ka hor imaanaya gabdho madow. Gabdho madmadow ayaa ka hor imaanaya, kasoo baxayo oo ka soo baxayo goobtaas. Haddaba hadday istaagaan ba waxay leeyihiin: "Maxaa dhacay? Ma nalkaa la demiyey? Waa maxay waxaa naga hor imaaday?" Isku malaasidda midab. Inta badan dadka matalaya kaalinta qof madow ma ahan qof caadi u madow, waa dad iska dhigayo dad madow. Waxay keeneen qof ay ku malaaseen riinji iyo waxyaabo la isku daray, muuqaal aad u foolxun, sida tusaale midkan Kuweytiga ah ee iska dhigayo in uu yahay Suudaani, qaabka liita ee uu u hadlaayo, wax lagu malooqay khadadka sumadda ee daankiisa ku yaalla sidoo kale.
بتقصدي هنا؟
أي.
آه، هذه ليها قصة صراحة، قصة في بدايات
ممكن نعرف هذه القصة؟
أيام الولادة.
Dhinaca Soomaalida, maadaama sidaan muuqaal hore ku sheegnay mar ayna waxba naga aqoonin, waana Ilaahay mahadi midaan in ayna aad noo aqoonin, xitaa intooda badan ayna aqoonin meesha ay Soomaaliya dhacdo. Marmar ayaad ku arkaysaa wax Soomaalida ku saabsan dadka iyo dalkaba, waxayna soo muujiyaan inta badan dhul ciid qiiqaayo, dhul eber ah, saxare ciid guduudan leh ama ciid casaan ah. Waana siday aaminsan inta badan Masaaridu. Inta badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay tahay saxare qiiqaayo, ama inay soo muujiyaan sidoo kale burcad. Tusaale, ninkan waxay ku matalayeen hogaamiye kooxeed Soomaaliya oo lagu magacaabo Mudane Uushaada. Xaggee ka keeneen magacan Uushaada? Waxay ugu yeerayaan Asayid Uushaada. Waxaa jirta gabar uu dhalay oo lagu magacaabo ayadan Aguuga.
يا سيد أشادة، يا سيد أشادة.
أصل دي أول مرة يجي وما يجيبش أجوجة معاه.
ما يجيبش مين؟
أجوجة.
أجوجة مين؟
بنته.
Arrinkan wuxuu ku tusinayaa jahliga Masaarida in ayna aqoonin magacyada Soomaalida, in ay isleeyihiin Soomaalidan iyo Congo Kinshasa wax farqa uma dhexeeyo, Aguuga iyo Mudane Uushaada, taasoo ah in ayna ogeyn, saan sheegay waxyar ka hor, Soomaalidu magacyadooda inay Axmed, Caaisha, Muxamed yihiin, Uushaada iyo Aguuga. Waxaan si buuxda u hubaa in raggaas filimka qoray ayna aqoonin farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Congo Kinshasa mar kale. Waana arrinka cajiibka ee aad isweydiinayso markaad aragto in ayna waxba naga aqoonin. Anigan Cumara ee hadda buuqaayo hortiina ka hadlaayo, waxaan si toos ula kulmay nin digtoor Masri ah, waa takhtar caafimaad, digtooraah ayuu wataa. Wuxuu i weydiiyey: "Soomaaliya ma dowlad xiranba? Waa waddanka ugu dheer xeeb dhinaca Afrika." Wuxuu i weydiiyey: "Ma dal xiranba? Yacni bad ma lahan?" Marka maxaad u malaynaysaa haddii ninkii digtoorka uu sidaas yahay, dadka kale caadi kuwa aflaamta samaynaya maxaad u malayn, oo intooda badan dad eber ah, aanan aqoonin dhaqamada shucuubta kala duwan? Dabcan waa eber. Waana arrinka ku tusinayo in ay Aguuga iyo Mudane Uushaada ay adeegsadeen markay ka hadlayeen ninkaas oo ay ku leeyihiin waa Soomaali. Wuxuu ku hadlayaa Carabi sida ay Afrikaanka ugu hadlaan, oo ah in xa'da ayna karin. Soomaalida waxaan ognahay in luuqaddeena xarafka xa uu ku jiro. Nin waxay keeneen nahnu dhahayo alhamdulilah, qof saas u hadlaya keeneen ooy leeyihiin waa hogaamiye kooxeed Soomaali ah. Wuxuu arrinkan mar kale daliil u yahay in ayna waxba naga aqoonin.
انتوا أهرار، يلا انتوا أهرار، يلا.
Jilaaga markuu iska dhigayo qof madow ujeed qosol iyo shactiro awgeed, inta badan jilidda noocaasa dadka madow waxay u sawiraan qaab aanan wanaagsanayn. Arrinkan oo sawir qaldan ka muujinayo waxaan markaa hadalnay stereotype, assuura annamatiya, sawir qaldan in dadkan laga aamino. Qaabka uu hadlayo qofkaas jilaayo, dhaqaaqa uu bixinayo, lahjadda uu ku hadlayo, xataa hadduu yahay qofkaas madow nin Carabi fasiix ah, in laga dhigayo inuu u hadlaayo ama ku hadlaayo lahjad iyo hadal aanan qiimo lahayn, hadal aanan la fahmaynin. Dhinaca habdhaqanka qofka markii laga soo tago mas'alada midabka madow ay isku malooqayaan, waxaa sii dheer muujinta sawir qaldan oo jiilba jiil u sii dhiibaya ku saabsan dadka madow, sida uu muujinayo musalsal Kuweyti ah oo lagu magacaabo Block khashmara.
يا عثمان، 9000 على بنتك البقرة.
Oo muujinta Suudaaniyiinta dad caajislowyaal ah, aanan kici karin sidaan u hadlaayo. Arrinkan Suudaaniyiinta way ka hadleen, wayna ka xanaaqeen in qaab noocan ah loo muujiyo, stereotype-kan xun in laga dhiibo.
يعني الموضوع أنا ما عارف انتوا دايرين تصلوا لشنو، كويس؟ وفي نفس الوقت أنا ما عارف السودانيين دايرين يوصلوا لشنو.
Waxaa jirta gabar Sacuudiyaan madow ahayd oo weliba duulisa ah, khatarna ah, aqoon leh. Waxay ku guulaysatay in ay TV ka shaqayso MBC, laakiin waxaa lagu yidhi shaashadda kama soo baxaysid, ma muuqanaysid, wax soo diyaari keliya.
في إحدى المحطات يعني أعمل، ولاحظت أن التقارير التي أعملها لا تبث.
Hawsheedana waa inay shaashad ka soo baxdo. Waad madowdahay, ha soo bixin ee wax yaro qor. Waxaan rajaynaynaa inay cunsuriyaddaas iska beddelaan. Muuqaalkan intan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.